Waxaanu leenahay maanta nin waxqabadoona soo mara ninkii ugu karaamada roonaa weeyaan ama ugu waxqabadka roonaa.
Maalintuu tegayo naga tegayo shahaado sharaf baan siinaynaa, CV wanaagsan uu nagala imanaya.
Ninkaas maanta degmadaa u baahan, degmada ayaa u baahan ninkaa maanta. Wuxuu ahaa taliyahaasi taliye aad iyo aad iyo aad u macquula buu ahaa.
Intii inoo joogay taliyahaasu saldhigga waanu runtii waanu mahadinay, maanaa nicina, waanu jecellahay, waxqabadkaanu ku jecellahay.
Taliyaha maanta naloo tixgeliyo, beddelkiisa yaana laga bedelin. Waxaanu leenahay waa taliye waxqabada, waa taliye lagu liibaanay, waa taliye gudaha iyo dabaddaba war u haya.
Si fiican buu noogu shaqeeyey. Waa nin hawshiisa ku filan, waa nin magaalada isku dubariday, amnigeeda iyo nidaamkooda dhan aad buu isku dubariday.
Dhammaan kiis qura inta aan garanayo oo baxsaday, dhibgeysta baxsaday, anuu garan maayo.
Waxay war-saxaafadeedka u qabanayaan beddelkaa taliyahooda. Taliyahaas wuxuu ahaa taliye da'yar, waxgarada, aqoon leh, cadaalad leh, deegaanka iyo degmada ay xukuntaaba ay mahadisay 100%. Dadkaasu taliya waxay kaa doonayaan go'aankaa aad qaadatay aad ku beddeshay inaad ka noqoto, aadna tixgeliso, noo tixgeliso. Gud taliye way mahadisay degmadu. Wuxuu ahaa nin cadaalad iyo dad iskuwad leh, ciidankiisa aanay kala caban, dadweynaha kala caban, waxqabada aad iyo aad noogu shaqeeyey. Waanu u baahannahay maamulka magaalada, dhammaan odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ana afkoodii ku hadlaya deegaanka. Waxaannu kaa codsanaynaa taliye inaad taliyahaas degmada aad xilkiisii u dayso, aad ku soo celiso. Codsigaygaana waxaanu rajaynaynaa inaad aqbasho. Taliya, ninkaa degmadu ka maarmi mayso, way rabtaa, adigana way kaa codsanaysaa taliye. Taasaanu annagu kaa codsanaynaa. Kolleyba maalin buu tegaya, waa askari, waa la beddelaya, waanu ognahay. Annagu maalintuu tegayo naga tegayo shahaado sharaf baanu siinaynaa, CV wanaagsan uu nagala imanaya. Cid kasta oo xilka maalintaa haysa na wax ilaa jananka bileyska waxaanu u sheegaynaa taa uu nagala yimaado inaad ku tixgelisaan oo ku ilaalisaan oo derajo iyo dallacseed iyo dallacsiinba aad ku siisaan.
In nalaga beddelayo taliyihii degmada Dhoqoshay, Cabdiweli Maxamuud, in nalaga beddelayo warkaasaana soo gaadhay. Halkan waxaa taagan odayaashii magaalada, ningarboodkii, waxgaradkii, cuqaashii, dhammaan dadweynihii degmada oo dhan baa halkan taagan. Dadkaasi maanta waxay codsanayaan oo ay ka codsanayaan taliyaha gobolka Saleebaan, waxay ka codsanayaan Dhagacadde inuu maanta go'aankaa iyo beddelkaa dhacay ee naloo sheegay inuu maanta taliyuhu ka noqdo. Waxaanu leenahay taliye, go'aankaa ka noqo baanu leenahay. Ninkaas maanta degmadaa u baahan, degmada ayaa u baahan ninkaa maanta. Sababtana waannu sheegaynaa. Wuxuu ahaa taliyahaasi taliye aad iyo aad iyo aad u macquula buu ahaa, nin waxqabada buu ahaa. Waxaa caddaynaysaa shalayta wuxuu ku galaabixinayay, socdaal ku galaabixinayey. Degmadu waxay ku taallaa meel, waxay ku taallaa xuduuda bay ku dhowdahay degmooyinka tuulooyinka halkaa naga xigo oo dhan degmada lale haddee baxog maayo tuulooyinka u ahay saldhigya ma laha. Shalay socdaal buu ku kala bixinayay dhammaan degmooyinka naga xigo xuduudka oo dhan. Waxaa caddaynaya inuu ninkaasi nin waxqabada ahaa. Intaasoo kiis baa ka dhacay degmada iyo tuulooyinka ku dhow. Dhammaan kiisaskii ka dhacay dadkii geystay ee dhibgeystayaashaa gacanta ku wada qabtay. Kii Sibidhle ka dhacay baa ka mid ahaa, kii Candho Dhaxa ka dhacay baa ka mid ahaa, kii Jaamac Qabar ka dhacay baa ka mid ahaa, kuwii Dhoqoshay ka dhacay baa ka mid ahaa, kuwii Qaloocan ka dhacay baa ka mid ahaa. Dhammaan kiis qura inta aan garanayo oo baxsaday, dhibgeyste baxsaday, anuu garan maayo. Taliyo wuxuu ahaa xilli kasta oo loo baahdo oo riboodku u yimaado, qofka dhibanaha riboodkiisa u yimaado, taliyo wuxuu ahaa naga aqbala oo howlgalkiisa hore ka qabsada buu ahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa taliyo Dhagacadde inaad maanta noo tixgeliso go'aanka oo aad haddii aba xog maayo go'aankaa aad ka laabato. Taliyahaasi taliyo si wanaagsan wanaagsan naloo shaqayn jiray buu ahaa. Waxaa haddii aba xog maayo dadkoo dhan baa arrinkaa ka wada naxay oo ka wada xumaaday arrinkaa. Waxaa soo saaray, waxaa soo odaya maanta soo saaray arrinkaasay, waxaan ku wuri wada damqay maanta.
Codsigayagana wuxuu ku socdaa taliyaha qaybta Muster Dhaga Cadde. Taliyaha waxaanu leenahay war taliye, intii inoo joogay taliyahaasu saldhigga waanu runtii waanu mahadinay, maanaa nicina, waanu jecellahay, waxqabadkaanu ku jecellahay. Beddelkuna waa sunna oo dee in la bedelaa dadka waa wax iska caadi ah. Waxaanu leenahay maanta nin waxqabadoona soo mara ninkii ugu karaamada roonaa weeyaan ama ugu waxqabadka roonaa. Waxaanu taliyaha qaybta Saleebaan Ducaale Ubaxle ka codsanaynaa inuu maanta noo tixgeliyo codsiga iyagaa aanu ka codsanayno. Amar maaha, waa codsi. Codsigaa taliya noo tixgeli, taliyahaa warqaddaa nooga noqo maanta, annaga nagu sharaf.
Kaa codsanno Ayaanu halkan maanta isu soo taagno, ummaddaa dhamme ay u tubantay oo u taagan tahay. Taliyahaasi intii uu noo yimi waxyaalo fara badan baa noo qabsoomay taliya, waxyaalo aad u fara badan ayaa noo qabsoomay oo qeybta amniga, qeybta akhlaaqiyaadka, xisaabo aad u fara badan baa noo kordhay. Waxaa ka mid ah xurfadaha biyaha dadweynuhu ka cabo, waa lagu dabaalan jiray, maalintii uu yimi baa u dambeysay. Waxaa ta labaad waxay ahayd waxaa lagu xiiran jiray ceelasha iyo dhulka dadku ka cabo, maalintii uu yimi baa u dambeysay. Markaan rabuurkiisina maalintii uu yimi baa u dambeysay. Ta saddexaad waxay ahayd ciyaal fara badan fara badan oo habeenkii suuqa waxay doonaan ka samayn jiray oo amniga khalkhalinayey oo dadka shiidayey oo guryaha shiidayay oo baabuurta shiidayay baa jiray oo aad iyo aad u fara badan. Wixiiba taliya maalintii uu yimi baa noogu dambeysay. Maalintii halkaa isa soo taagay ee aanu rabuurka u gudbanay waxna indhihiisa ku arkay iyo maalintii baa u dambeysay. Waa taliyaha keliya ee taliyaanu u aragnay labada habeennimo ama saddexda habeennimo isagoo maryaa cadistoo suuqa dhex maraya aanu iskaga hornimi nacam oo shaqaynaya oo raadinaya dad dambiilayaala. Waa ninkii koowaad, taliyihii koowaadana soo mara weeye noocaasa. Markaa taliya waxaan kaa codsanaynaa oo si karaamo leh iyo sharaf leh kaaga codsanaynaa, waa maalintii koowaad ee reer Dhoqoshay inta halkaa usoo baxaan ay codsi ku weydiistaan. Waxaanu kaa codsanaynaa taliyaha inaadan naga bedelin ee aad noo tixgeliso codsiga, aad tixgeliso.
Waxaanu leenahay, waxaanu codsanaynaa oo leenahay oo ka cabanaynaa oo leenahay taliyahan maanta Dhoqoshay jooga Cabdiweli, waxaanu ka codsanaynaa taliyaha Dhagacadde inaana laga bedelin taliyahaas. Aad iyo aad iyo aad bay taliyaha magaalada ugu liibaantay. Haddii waxqabad la doonayo iyo waxtar, taliyo waxtar ahoo waxqabad ah weeye. Wuxuu noola yahay waxtar wixii Dhoqoshay maanta ay lahayd oo dhan oo la bedelay iyo maanta taliyahoo la bedelaa noo yahay. Ninkaasu waa magaalada miisaankeeda marka laysa saaro waa qayb ka mid a isagaa miisaanka leh. Waxaanu leenahay oo codsanaynaa haddii codsi shaqaynayo oo cid wax laga maqlayo, cid wax laga dhegaysanayo oo marun wax nalaga dhegaysanayo, nalaga dhegaysan lahaa, taliyaha maanta ha naloo tixgeliyo, beddelkiisa yaa nalaga bedelin. Waxaanu leenahay waa taliyo waxqabada, waa taliyo lagu liibaanay, waa taliyo gudaha iyo dabaddaba war u haya, guryaha dadka ku jiro xaafadaha waa taliyo war u haya, waa taliyo intiisa ka mug weyn oo ka miisaan roon, annaguna aanu ku liibaanay. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad aanu codsanaynaa haddii wax nalaga aqbali lahaa, wax nalaga dhegaysan lahaa, waa Dhoqoshii oo dhan baa maanta kaa codsanaysa taliya inaad taliyaha maanta warqaddaa beddelka ah ee soo baxday aad noo tixgeliso, ka noqotid maanta.
Waa beddelka taliyaha yar ee wanaagsan ee noo shaqaynayey, si wacan bay magaalada intii uu joogu shaqeeyey, aad iyo aad baa loogu reeyey, amnigeeda iyo akhlaaqiyaadkeedaba aad buu ilaaliyey. Taliye, adigana waxba ku yeeli maysa inaad noo daysa, annagana waxbayna taraysa. Magaalada dhan ee soo baxday, intaa u soo baxday, adiga waxba ku yeeli maysa, waa qoraal aad ku qortay buugga. Taliya, intaa annaga naga aqbal, taliyaha noo daa, noo shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu baahannahay. Intii uu joogay si fiican buu noogu shaqeeyey. Waa nin hawshiisa ku filan, waa nin magaalada isku dubariday, amnigeeda iyo nidaamkooda dhan aad buu isku dubariday. Taliya, waxaanu kaa codsanaynaa adigoo aad iyo aad u salaaman oo aad iyo aad u mahadsan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maanta ninkaa noo dayso oo noo badbaadiso, taliyaha noo dayso.
Dhammaan dadka magaalada jooga ay si kalsoon, si buuxda ugu kalsoon yihiin in loo daayo taliyahaa jooga. Taliyahaa joogaa waxaa la leeyahay waa taliyaha howlgala, waa taliyaha haddii Ilaahay ka dhiga degmada si wacan uga shaqeeya, waa taliyaha haddii Ilaahay ka dhiga ilaaliya shuruucda dalka, hadday tahay kuwa diiniga ah iyo hadday tahay kuwa distoorigaaba, taliya ilaaliyo weeye. Waxay aad iyo aad Dhoqoshay halkan ugu soo baxday oo ay leedahay oo ay ka codsanaysaa dawladdeeda, gaar ahaan cidday khusayso, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, sida taliyaha guud ee qaybta booliska, sida maxay ahaytoy taliyaha qaybta gobolka, badhasaabka gobolka, dhammi waxay ka codsanaysaa oo leedahay in loo daayo taliyaha saldhigga jooga ee ka howlgala degmada Dhoqoshida saldhiggeeda. Waxay codsanayaan in loo daayo. Waxaan leeyahay dee dadka marka wax laga doonayaba waa loo yimaadaayo, waxbaa la weydiistaaye. Waxay iyaguna doonayaan in loo tixgeliyaa waa shay waajiba baan leeyahay. Waxaan leeyahay ha la qaato oo ha la aqbalo codsigooda. Annaga laftayadu dee ama aanu warhayn guud aanu ahaano ka warhayno ile degaankaanu nahay ama aan joognaba waxa weeye ninkaasu nin si wacan u shaqaynaya, nin haddii Ilaahay ka dhiga hawshiisa ku filan, nin qofka bini aadankana haddaanay degaanka uu jooga haddaanay ka cabanin, dee beddelkiisu Waxa weeyaan maaha mid saxa. Degmadiina wataa u soo baxday oo dhammi way doonaysaa oo way codsanaysaa. Hala tixgeliya baanu leenahay codsigaa degmada iyo degaanku ay codsadeen in loo daayo taliyahooda.